Magaalada Muqdisho weli waxaa ka soconaya diiwaangelinta codbixiyayaasha doonaya inay ka qayb qaataan doorashooyinka soo socda. Safaf dhaadheer ayay ugu jiraan inay isdiiwaan geliyaan si markaasi ay u dhiibtaan codadkooda. Marka aad tagto xarumaha ay ka socoto diiwaangelinta, waxaad arkaysaa dad aad u fara badan oo ka kooban qaybaha bulshada sida haween, dhalinyaro iyo dad da' ah, kuwaasi oo doonaya in ay ku ciilbaxaan codadkooda, sidaas awgeedna isu diiwaangelinaya. Dhowr xarumood oo waaweyn ayay ka socdaan diiwaangelinta. Marka aad eegto degmooyinka ku yaala gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Hodan iyo degmooyinka kale, si aad ayay dadku isu diiwaangelinayaan. Xaalka doorashada ayaa meel wanaagsan maraya 50 sano kadib. Dadka iska diiwaangelinaya xarumaha doorashooyinka ayaa wejiyadooda waxaa laga dheehanayaa farxad, waayo awoodda ayaa dib loogu soo celiyey oo iyaga ayaa go'aan ka gaari doona masiirkooda iyo cidda hoggaamin doonta. Qaar ka mid a dadyowgan oo la hadlay warbaahinta waxa ay sheegeen in markaasi la gaaray wakhtigii ay ku ciilbixi lahaayeen codkooda intii loo soo dhoodhoobi lahaa hogaamiyeyaal iyagu aysan dooranin.
Halkan waxaa ka bilaabatay shalay shaqo ayaa ka bilaabatay, maantana way socotaa. Dadkuna waa diyaar, faylku waa dheeryahay, qoraxdu waa kulushahay, shaqaduna waa socotaa. Dadku inay diyaar yihiin waxaa ka garanaysaa kulaylka jira iyo xilliga lagu jira iyo siday maaragtay u diyaarsan yihiin. Marka dowladda waxaan uga mahad celinaynaa dadaalka ay wadaan, laakiin waxaan leenahay dadaal baa weli dhiman in kowntarada la badiyo iyo kombiyuutarada la badiyo, maadaama dadku ay ku jiraan, maxaa la yidhahdaa, xilli kulul oo adag, haddana ay tahay maalmo shaqo oo dadku ay shaqadooda intay ka soo baxaan haddana ay faylka gelayaan. Intaas marka waxa weeye waxay iga tahay dardaaran. Sida kaleete halkaan aan joognaa maanta waxa weeye garoonka jaamacadaha. Waxaa ka socota shaqo, waxay ka mid tahay xarunta labaad oo degmada Hodan markii laga reebo degmada, waa xarunta labaad oo ay shaqo ka socoto. Dadkuna aad bay u fara badan yihiin, ilaa iyo waxay gaarahayaan 10 saac oo galabnimo faylka saasaa loogu jiraa. Saaka faylka dadkii soo galay 12-ka, hadda dadkii 3da saac soo galay ayaa faylka ku jira. Marka aad iyo aad baan waxaan uga mahad celinaynaa tiimka shaqada wada, way dadaalahayaan.
Sideedaba waxaa waddanka adduunka waxaa lagu joogaaba cod waaye. Marka codkii aniga codkayga inuu gadmaan rabaa oo meel dheer uu gaaro oo maaragtay madaxdii ay matali lahayd aan doorto. Maya, aadaan diyaar ugu ahay, laakiin insha Allahu tacaala wakti dambe waa hadda, haddeertaan ma ahan. Waxaan u dirayaa in ay codeeyaan oo codkooda ay dhiibtaan.
Doorashadan qofkii codka muddo badanaan sugaynay. Waxaana filayaa qof walba oo shacabka ku nool Soomaaliya inuu codkiisa ku ciilbaxo. Waxaan leeyahay guryaha ka soo baxa, imaada garoonka jaamacadaha. Qaab nidaam fiican lagu shaqeeyey, dadku kala dambeyn iyo nidaam lagu shaqada ku socoto. Dareenkayga waxaan ka warramayaa maanta inaan codkayga ku ciilbaxo. Qof awal waxaana loo keeni jiray dad annaka aanan dooran oo ku imaaday nin jeclaysi. Maantase waxaan rabnaa inaan codkeena ku ciilbaxno, qof walbana codkiisa uu qofkii uu isleeyahay waxbuu ka bedeli karaa, ama degmada ama dalka, madaxweyne ha noqdo, gobortore gobol ha noqdo, guddoomiye degmo ha noqdo, guddoomiye waaxid ha noqdo. Intaba waxaan filaynaa insha Allah inaan dad waxgal ah ama dad wax qaban kara aan dooran insha Allah. Dadka degmada waxaan u dirayaa, fariinta u diraya waxaa waaye: doorashadu waa socotaa, yaa lagaa hormarin, yaa lagaa hormarin, codkaada ku ciilbax.
Maanta yani ka qayb qaadano inaan iska diiwaan gelino codeynta codbixinta. Teeda kalena waxaa leeyahay horta aad uu muhiim u yahay, sababtoo ah yani maanta waddanka haddii uu gaaro doorasho qof iyo cod ah, waxaa imaanaysa inaa codkaaga xor u tahay, in waddankii oo qofka yani dhalinyarta ay ku qanacsan yihiin iyo bulshada in la doorto oo kursigaas uu ku fadhiisto. Teeda kalena waqtiyadii hore ee aan ku jirnay oo lagu soo dooranayo waddamo shisheeye ama lagu dooranayo waddankaba, yani maanta way nooga wanaagsan tahay, sababtoo ah yani maanta waxaa haysanaa cod xor ah iyo maskax xor ah. Insha Allah waxaa gaar fariinta diraya waxay tahay inay isdiiwaangeliyaan midda koowaad, midda labaadna in ay doortaan midkii ayaga ku qanacsan yihiin, kursigaasna uu ku fadhiisto insha Allah.
Waan ku faraxsanaa maadaama aad kaarka doorashadaa soo doonta, gaar ahaan jaamacadaha si fududaadana kusii hele. Anoo saaka 4 saac imaade aad durbaba hele, maasha Allah. Wallaahi si fiicanay noola macaamileen, ma garate, si fiican ay noo soo dhaweeyeen. Waxaa dhahaa saaxiibada guryaha jifaano, soo kace, kaali kaarka doorashada, codkiina ku cilbaxa.
Saaka waxaa imaaday 2 saaca imaadee.
Kaarkaan dhegtaa ka maqli jiray, marka hadda si reality ah u arkay, marka aada ugu faraxsanahay, diyaara u ahay walaa gabadh diyaara u ahay, heegan oo inay imaadaan meeshaan ay codeeyaan doorashadii qofkii cod eh.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadsan. Waxa weeye waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, guddoomiyaha baarlamaanka, maamulka gobolka Banaadir u horeeyo guddoomiye Amiir, sidoo kale maamulka degmada Hodan oo ugu horeeyo guddoomiye Cali Fahley iyo maamulka dhammaantiisa aan u mahad celinayaa. Maanta waxaan joognaa degmada Hodan oo ay ka socoto diiwaangelintii dadweynaha qaadashada kaarka codbixinta. Waxay ka socotaa laba xarumood, xarunta degmada iyo xarunta jaamacadda, garoonkii jaamacadaha. Hadda waxaan ku sugannahay aan joognaa waxa weeye waa garoonkii jaamacadaha. Waxay ilaa ku waran yahay dadku xalay 10-kii saac ayay safka soo galeen, ilaa saacaddaana waa taagan yihiin. Waxaan u mahad celinaynaa saxaafadda sharafta badan iyo dhammaan ciidanka amniga iyo dhammaan howlwadeennada kala duwan ee dadka shacabka ah oo nala shaqeeyey iyo dadka deegaanka dhammaantood waa u mahad celinaynaa. Aad baana u mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, guddoomiyaha degmada Hodan, dadka Soomaaliyeed oo aad iyo aad u xiiseynahaya inay galaan doorashada qof iyo coda. Dadkan gaar ahaan degmada Hodan oo hadda aan ka shaqaynayno, laba xarumood baa degmada Hodan ka shaqaynaysa, xarunta weyn oo degmada iyo garoonka jaamacadaha. Garoonka jaamacadahan hadda anagu joognaa oo ka shaqaynaynaa. Dadku waxay u heelan yihiin inay codkooda ku ciilbaxaan, inay isdiiwaan geliyaan, in mataqaanaa aan maanta kadib ayaga iyo loo kala maaragtay dadka ay doonanayaan loo dhex marin. Dadku nina ma soo qasbin, qof walba asagaa yimid. Markii la wacyigeliyo mikrofoonka ay maqleen qorshaal bilaabataba, dadka ayaga guryahooda ka yimid, hooyooyinka, odayaasha, dhallinyarada intaba, dadka waad arkaysaan aad iyo aad bay ugu qanacsan yihiin. Dadka saxaafadda aad bay u mahadsan tahay, ciidamada amniga oo dhammaantood qaybahooda kala duwan ayagana waa ugu mahad celinayaa. Meeshaas waxaa ka muuqata dadku inay u heelan yihiin inay qaataan kaarka codbixinta.
Saad u jeedaan, waxay ka socotaa laba xarumood oo kala ah xarunta degmada iyo xarunta garoonka. Si wanaagsanay ku socotaa, dadweynuhu si wanaagsanay ugu heelan yihiin oo ujeedaan sida ay ugu socdaan ilaa saaka xalay 10 saac ilaa xilligaana la joogay faylay ku jiraan. Waa ujeedaan xaaladooda say tahay, qof kasta shucuubta iyo dhididka ka muuqda, wuxuuna intaas u jaharayaa oo u taagan yahay suu kaarkaas u heli lahaa oo codkiisa ugu ciil bixi lahaa.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.